Noo soo qabata ninkii dulmiga noo geystay oo wiilkayga jidka u istaagay oo dulmay oo dadkaas xaqdarrada wiilkaas nooga dilay, waa inay gacanta noo soo gelisaa. Gacanta asagoo ku jira waa inaan anagu ama wax qaadanaa ama naloo toogtaa.
Waxaa la dilay Xuseen Yuusuf Beereed Axmed. Wiil wuxuu ahaa Dhuusmareeb ka soo baxay, wuxuu ahaa darawal. Shala subaxuu Dhuusmareeb ka soo baxay ilaa xaluu soo socday. Saakana waxaa lagu dila bahalka la yidhaahdo Gubadley, saldhigga Gubadley baawur lagu horgooyo, guddoomiye waaxeedka afaraadaana dilay.
Iyo coday nin safar oo miskiin oo gobolka ku dhashay ka yimid oo ka soo codeeyey meeshu asoo ku dhashay.
Ilmihiisa bariiskiisa uu meesha kasoo dhacsanay. Saa waa la dilay, see loo dilay, sababta loo dili waayo. Ninkaas islaameed cadaalad u baahan. Coday codayn ma jirto, coday waayo, yaa loo codayna?
Iyo coday nin safar oo miskiin oo gobolka ku dhashay ka yimid oo ka soo codeeyey meeshu asoo ku dhashay.
Afaafka hore la soo gala xafiiska laanta CID da ee magaalada Muqdisho waxaa maanta dibadbax weyn ka dhigay boqolaal tirsan ehelka Allah u naxariistay muwaadin maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Muwaadinkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay bar control ku taala afaafka laga soo galo degmada Gubadley, waxaana markaasi halkaasi marka la dilay muwaadinka ku sugnaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Muwaadiniintan waxay ka cabanayaan cadaalad darro, waxaana sheegayaan in u baahan yihiin in la soo qabto ninkii ka dambeeyay dilkaasi oo ay weliba qaarkood sheegayaan inay yaqaanaan magaciisa. Muwaadiniintan oo isku soo baxay afaafka laanta CID da waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin cadaalad darro, iyagoo markaas sheegay inay u baahan yihiin in la soo qabto dilka ninkii ka dambeeyay. Muwaadiniintu waxay sheegayaan, muwaadiniintan dibadbaxa dhigaya ayaa sheegaya in ninka dilka ka dambeeyay uu doonayay in muwaadinka la dilay uu ka qayb qaato diiwaangelinta ka socotay halka lagu dilay muwaadinkaasi lagu magacaabi jiray Xuseen, waxaana muwaadinkan la dilay oo ka mid ahaa dadka ka shaqeeya ama waxa uu ahaa darawal baabuurta isaga kala gooshta gobollada dhexe waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo gobolka Banaadir.
In lagu dilo xaq miya? Dee hay haydhe ma xaq ba? Maya dheh.
Waayahay, maxaad dalbanaysaa marka?
Waxaan dalbanaynaa ninkii wiilka iga dilay in naloo soo xiro oo aan tooganno oo aan wiilkanaga saasa uga samri karnaa. In naloo dilo, cadaaladda naloo keeno, naloo soo keeno oo horta annagu aan go'aan gaarno. Laakiin hadda waxaa waaye wuxuu ka dhintay ilmo yaryar, hooyadiisoo cajis ah oo masaakiin ah oo saddex qoys oo biilaya iyo qaraabo kaleeto, wax u shaqaynaa ma leh, wax u xoojiya ma leh. Waxa waaye waa
CID da joogtaan, maxaa ka qabanaysaan halkan saakay?
Halkan midkanagii inaan aragno meesha oo la geynaa aan ogaano. Waxaan kaloo codsanaynaa in naloo soo qabto ninkii wiilkayaga dilay, xaqdarrada ku dilay. Waddankana waxaan ku leeyahay haddaan shareecada islaamka lagu xukumin waxa weeye la badbaadi ma, adna badbaadi mayda, adna badbaadi ma. Shareecada islaamka u baahna waddanka lagu xukumo. Qofkii qof dila oo islaam ah in la dilaa bannaan, Ilaahay baana jideeyey. Ha la daayo bacmadowda iyo diyada beenta. Intaas baan ka codsanaynaa dowladda, intaas baan ka codsanaynaa.
Waayo, maxaa rabtaan?
Ummadda ay u taliso. Codaysku xoog ma ahan, wanaag waaye, wax la kasbaday waaye. Dadaa waddanka u dhalan in waddada loo istaago oo la xoogo oo la leexsado oo lagu dilo, kaala waraaqaado laguma helaayo wanaag iyo xil iyo wanaag midnaba lagu helaayo. Cadaalad ayaan u baahannahay. Soomaali wax isku dhammaysa cadaalad darray ahayd. Cadaalad ayaan rabnaa. Cadaaladda maanta haddii laga weecdo waa dhibaato soo korortay weeye oo dad badan ay sababsan doonaan. Cadaalad ayaan rabnaa. Dowladdu cadaaladda waxaan rabnaa inay ka taliso ee cadaalad noo soo qabata ninkii dulmiga noo geystay oo wiilkayga jidka u istaagay oo dulmay oo dadkaas xaqdarrada wiilkaas nooga dilay, waa inay gacanta noo soo gelisaa. Gacanta asagoo ku jira waa inaan anagu ama wax qaadanaa ama naloo toogtaa.
Waxaa la dilay Xuseen Yuusuf Beereed Axmed. Wiil wuxuu ahaa Dhuusmareeb ka soo baxay, wuxuu ahaa darawal. Shala subaxuu Dhuusmareeb ka soo baxay ilaa xaluu soo socday. Saakana waxaa lagu dila bahalka la yidhaahdo Gubadley, saldhigga Gubadley baawur lagu horgooyo, guddoomiye waaxeedka afaraadaana dilay oo waaxda afaraad.
Maxaa loo dilay wiilka?
Wiilka waxaa loo dilay kaala codee dadka kula socda iyo adigu kaalay codee, deegaan maahinowna yiri. Deegaan maahinowna, annagu gobolaan ka nimid, dad deegaan ma wadno, dad safarahan wadnaa. Furii gaarigaa lagula dhegay. Furii gaariga markii lagula dhego uu ka fuqi diidana bastooladu laqsiiyey. Saasuuna ku dhintay wiilkeennii.
Maxaad dalbanaysaa marka?
Annaga cadaaladaan rabnaa inaan cadaalad arkayna waan ognaha, laakiin cadaalad dowladda ha laga helo, xoog dad laguma xukumeen.
Hadda CID da maxaa ka qabanaysaa marka idinku?
CID da meydkii wiilkaa nooga jira, ninkiina waa naloo diiday. Gar awalba duud libaaxu ku dingiiga iskama dileen qof aan waxba ka qabin hadduusan in macnaha aan la soo qabayn uu ogaa, waana naloo diiday. Marka saasaa maxaa tidhahdaaye aan haddeertan CID oo yaallaa meydkii, nimankiina niman odayaalaha nala ku soo dara, laakiin waana raaci diideen. Ninkii waa la soo qaba diiday, waa la hayaa lagu leeyahay, laguna siimaa, been keliya noo sheegayaan, midhaa waa la dhoofiyey.
Waayo, waa mahadsantahay.
Iyo coday nin safar oo miskiin oo gobolka ku dhashay ka yimid oo ka soo codeeyey meeshu asoo ku dhashay in lagu dilo xaq miya?
Nin safar
Dee hay haydhe, ma xaq ba? Maya dheh.
Waayahay, maxaad dalbanaysaa marka?
Waxaan dalbanaynaa ninkii wiilka iga dilay in naloo soo xiro oo aan tooganno oo aan wiilkanaga saasaan uga samri karnaa, in naloo dilo, cadaaladda naloo keeno, naloo soo keeno oo horta annagu aan go'aan gaarno.
cadaaladda naloo keeno oo cadaaladda naloo keeno. Waa indhabeelnay indhabeelaha
Laakiin hadda waxaa waaye wuxuu ka dhintay ilmo yaryar, hooyadiisoo cajis ah oo masaakiin ah oo saddex qoys oo biilaya iyo qaraabo kaleeto. Wax u shaqaynaa ma leh, wax u xoojiya ma leh. Waxa waaye waa
Waaya, CID da joogtaan, maxaa ka qabanaysaan halkan saakay?
halka midkanagii inaan aragno meesha oo la geynaa aan ogaano. Waxaan kaloo codsanaynaa in naloo soo qabto ninkii wiilkayaga dilay, xaqdarrada ku dilay. Waddankana waxaan ku leeyahay, haddaan shareecada islaamka lagu xukumin, waxa weeye la badbaadi ma, adna badbaadi mayda, adna badbaadi ma. Shareecada islaamka u baahna waddankan lagu xukumo. Qofkii qof dila oo islaam ah in la dilaa bannaan, Ilaahay baana jideeyey. Ha la daayo bacmadowda iyo diyada beenta. Intaas baan ka codsanaynaa dowladda, intaas baan ka codsanaynaa.
Waaya, maxaa rabtaan?
Qof daalan oo musaafir eh oo socoto kaala kaarka codee, haddii kaleet waa lagu dilaa. Annaga waa waxaan la yaabanahay noqotayba unka afariir eh ilaa hadda saas daraaddeedaa u taagan.
Qofka aad sheegaysaan oo dilka dilay magaciisa waa sheegteen, ma la soo xiray? Xageesa ku dambeeyay isagu?
Lama soo xirin, waxay dhaheen waa fakaday, waa fakaday dhaheen. Haa, ninkaas waa fakaday, nin guddoomiye loo doortay oo waaxda ee Gubadley, guddoomiye waaxeedka Gubadley waaxda afraad loo doortay, haddana dad dilay, haddana la leeyahay waa fakaday. Nin askari oo jigboonta taagnaa aan ahayn, ma garanayno warkaas annaga. Haa, cadaaladaan ka dalbanayna madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Hadda maxaad dalbanaysaa marka? Mascuud Axmed Ismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.